Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Hodan Aadan Axmed, oo ka dareen celisay dhowaan xilka uu magacaabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhaweysay xilkan loo magacaabay. Sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer iyo xisbiga mucaaradka ee UCID ugu baaqday inay si siman wada shaqeeyaan.
Waxaan usoo fadhiistay inaan mahad celiyo, aan u mahad celiyo gudoomiyahayaga qaaliga, gudoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo ii igmaday gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay gudoomiye, waad mahadsantahay xilkaad noo soo igmatay. Insha Allah waan kasoo bixi doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad noogu soo ducaysaan xilkaa naloo igmaday iyo kuwii hore u joogay xilkaba, inuu Ilaahay xilka nagu asturo, kana soo bixi doono xilka gobolka Togdheer naloo igmaday, insha Allahu tacaala. Weliba waxaan u sheegayaa hablaha hanka siyaasadda leh inuu xisbigu u furan yahay, aanu soo dhaweyneyno, gamco furan kusoo dhaweyneyno, ay yimaadaan xisbiga, aanu isgarab taagi doono insha Allah.
Gudoomiye Hodan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay eedo culus u soo jeedisay maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad, ay ku eedeysay hooyooyinka danyarta ee ka ganacsada suuqa weyn ee magaalada Burco.
Waxaynu maalmahanba arkaynay, maxay haytooley, hooyooyin ama miidiyaha ama tiifiyada ka cabanaya hooyooyinkii danyartahayo waracda oo maxay haytooley barakiciyey maayarina Muraad. Waxaan leeyahay maayar, dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkaagii, waa hooyooyinkii duubka kuu xidhay, waa hooyooyinkii kusoo doortay. Waxaan leeyahay ina Muraad, maayar, inaad hoos u eegtid shicibkaaga aad ku tacadiyeysid, aad ku tumanaysid. Danyarta reer Burco waa dadkii duubka kuu xidhay, waa dadkii kaa dhigay maayarka, waa dadkii kusoo doortay. Saa darteed waxaan leeyahay maayar, dalka hoos u eeg oo danyarta hoos u eeg. Waxaan leeyahay shacabka reer Burco, Muraad wuu tegayaa, laakiin dalku tegi maayo. Dalka Burco inagaale, innagaana wixii aan dhiman insha Allah innagaa kusoo hari doona. Dowladda Kulmiyana way tegaysaa, maayarina Muraadna wuu tegayaa. Ina Muraadna waxaan kaga baxayaa aan leeyahay, Muraad waa tegaye, Burcaha ku tuman.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.